Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ruba wacansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share garee. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyinka UEFA Champions League, maadaama caawa la ciyaari doono kulamada dabcan wareegga 16aad. Si gaara markii loo fiiriyay kooxda Chelsea oo koobka difaacanaysa, waxay la ciyaareysaa naadiga Lille oo French Ligue 1 ku guuleystay xilli ciyaareedkii hore. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaartan waxaa lagu ciyaaraa garoonka Stamford Bridge. Saaxiibada qiimaha badan, Chelsea sidaan ka dhawaajina koobka ayaga difaacanayaan, waxayna u baahan inay ka takhalusaan kooxda Lille si ay ugu gudbaan quarter finaalaha. Lugta koowaad waxaa la joogaa garoonka Stamford Bridge. Lille, daawadayaasha qiimada, waxay u tahay markii labaad taariikhaan imaanaya marxaladan wareegga 16aad. Markii ugu dambeysay waxay imaadeen xilli ciyaareedkii 2006 2007, markaasna waxay ku baxeen gacanta Manchester United oo isku darka labada lugood dabcan kaga soo baxday 2-0. Saa darteed marka Lille mar labaad u tahay taariikhaha marxaladda inay kasoo muuqanaan, waxay wajihi doonaan goolayaha awoodda badan, shabaqiisa aan la gaari karin, Edouard Mendy, oo xilli ciyaareedkan u diiwaan gashan shan kulan oo UEFA Champions League ciyaaray, afar kulan kamid a shabaqiis difaacday. Sida guudna competitionka goolayahan wuxuu ciyaaray 17 kulan, 13 kulan kamid dabcan shabaqiis uu difaacday, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Haddii aan fiirin akhbaaraad kooxda Chelsea, waxaa lagu wadaa macalin Thomas Tuchel shax adag inuu soo xusho, inkastoo ciyaartooy muhiim ay ka maqan yihiin sida Reece James, Ben Chilwell, halka dabcan Cesar Azpilicueta, Mason Mount, Callum Hudson-Odoi kulankan shaki la gelinaya qayb inay ka noqon karaan. Shaxda Blues markii aan fiirino, goosha waxa uu qaban doona si u badantahay Mendy. Difaacyadu waxay noqon doonaan Rudiger, Silva, Azpilicueta, Alonso, halka Kovacic, Jorginho, Kante iskaashan doonaan. Ziyech iyo dhan kale markii la fiirsho Werner iyo Pulisic waxay noqon doonaan weerarka. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa laga yaabaa Lukaku in la fariisiiyo sida ay qabta shabakadu Scored, laakiin waa arki doonaa qaabkii Chelsea kusoo geli doonto. Dhinaca kale kooxda Lille waxaa goosh u qaban doona Jardim. Difaacyadu waxay noqon doonaa Fonte, Botman, Gudmundsson iyo sidoo kale Silic, halka labada garbood noqon doonaa Weah iyo Bambe. Saka iyo waxaa iskaashan doonaan Andre Yilmaz iyo David waxay noqon doonaan dhanka weerarka. Shabakadu Score kulanka waxay ku saadaalisay Chelsea oo garoonkooda joogaan in 2-0 ay ku badin doonaan. Isla sidoo kale markii aan fiirino 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, waxaa iska hor imaan doonaa Villarreal iyo Juventus, kulan xiiso badan oo lagu ciyaara dhankaas iyo gudaha markii la joogo Spain. Taariikh ahaan labadan kooxood waxay u noqon doontaa markii ugu horreysay iska hor imaan doonaan, waxayna dabcan wejiga koowaad Yurub isaga hor imaanaya marxaladda bogbaxda ah. Lugta koowaadna waxaa la joogaa gudaha Spain. Kooxda loo yaqaan Yellow Submarine ama gujiska jaalaha ee waa Villarreal. Daawadayaasha qiimaha badan, laba jeer oo ay dabcan soo gaareen marxaladan wareegga 16aad way ka gudbeen. Markii ugu horeysana 13 sano ka hor ayay marxaladan oo kale imaadeen, ilaa ay waxay gaareen dabcan samafinaalaha oo ay ugu dambeyntii gacanta Arsenal ku baxeen. Waxay la ciyaarayaan marwada duqda oo koobkan way arag ku ah, sideedda xilli ay ugu dambeysay marxaladda wareegga 16aad soo gaaraysay. Sida guudna Juventus waxaa u suuragal 18 jeer inay soo gaaraan wareegga 16aad competitionkan tan iyo markii laga dhigay heer dabcan gruupka laga soo baxayo ilaa ay finalka la tagayo. Haddii aan fiirino akhbaaraadka labada kooxood, Juventus dhibaato gaaray qabaan, sababtoo hogaamiyahooda muhiimka ah Paulo Dybala waxaa la xaqiijiyay kulankan qayb inuusan ka noqon doonin. Shaxda Juve kusoo geli karto waxay u badantahay Szczesny goosh inuu qaban doono, Danilo, De Ligt, Sander iyo Cuadrado iskaashan doonaan, halka Locatelli, Denis Zakaria iyo Rabiot qadka dhexgeli doonaan, Morata, Bernardeschi iyo Vlahovic iskaashan doonaan. Dhinaca markii aan fiirino kooxda Villarreal oo Unai Emery hogaamiyo, goosh waxa uu qaban doona Rulli. Difaacyadu waxay noqon doonaan Torres, Albiol, Pedraza iyo Foyth, halka dabcan Pino iyo Moreno noqon doonaan labada garbood. Parejo iyo Trigueros waa qadka dhexe, Dia iyo Danjuma waxay noqon doonaan dhanka weerarka. Ciyaartan shabakadu Score waxay ku saadaalisay kooxda Villarreal oo garoonkooda joogaan in 2-1 ay ku badin doonaan. Kooxda Juventus waxay ku jiraan waqti fiican, sababtoo sanadkan 2022 sidii loo soo galay 10 kulan ee naadigan ciyaareen dabcan waxay la kulmeen hal guul darro, inkastoo labada kulan ugu dambeysay Italian Serie A ciyaareen, daawadayaasha qiimaha badan, dabcan ay barbardhac galeen. Villarrealna markii la fiiriyo afarta kulan ee ugu dambeysay ciyaareen wax guul darro ma aysan la kulmin. Kulankan waxay ugu soo aadaysaa bilowgii toddobaadkan, ayagoo dabcan u suura gashay in 4-1 ay kaga badiyeen Granada. Sidoo kaletana kooxda lixda kulan ee ugu dambeysay oo ay garoonkooda ku ciyaareen dabcan guuldarama aysan la kulmin. Xitaa waxaa garoonkooda soo boqdeen Atletico Madrid iyo Real Madrid oo kaga badin waayeen. Dhinaca kale Juan Cuadrado haddii uu digniin qaato, waxay ka dhigantay caawo lugta labaad ayuu seegi doonaa siday u badan tahay. Saaxiibada qiimaha badan, aragtidiina ka dhiibta kulankan xiisaha badan oo dabcan caawa kamid a kulamada Champions League sida gaarka loo daawan doono. Bal markaana tagan dhankaas Italian Serie A, sababtoo dabcan waxaa jirta kulan aan isha ku heyno isbedel horyaalka ma ka dhici karaa, maadaama Napoli xalay ay la ciyaareen Cagliari, laakiin kooxdu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Luciano Spalletti ayagaa baxsadeen oo qaybihii dambe ciyaarta waxaa u barbareeyay Victor Osimhen. Kale kooxda Napoli goolahooda ninka lagu magacaabo David Ospina wuxuu baxshay raarigelin, maadaama qaladkii xalay uu galay kooxdiisa lagu ciqaabay. Saa darteed marka Luciano Spalletti janiska haystay kooxdiisa iska beerdarayeen oo waxay ka dhigantay Napoli saddexaad ay joogi doonaan, inkastoo dabcan ayagii Inter Milan min 54.
Dhibcood leeyihiin, laba dhibcood hogaanka waxaa ka geysa kooxda AC Milan oo 56 dhibcood leh. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka La Gazzetta Sport, waxay leeyihiin Juventus caawa waxay u diyaarsan yihiin Champions League oo ay doonayaan shaqo cusub inay qabtaan. Max Allegri wuxuu ka niyad jabseen labada sano ugu dambeysay Juventus in wareegga 16aad inta badan ay ku hareysay, ayagoo dabcan ku baxayn gacanta kooxa aysan u qalmin, sida marka la fiirsho kaleeto Olympique Lyon iyo FC Porto. Marka Allegri wuxuu leeyahay qaladkaasoo kale ma dhacayo. Vlahovic wuxuu doonaya hogaaminta Juventus inuu qaato. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen macalinka Milan oo ku farxay dabcan taakada loo dhigay kooxaha ay ka mid yihiin ama kooxaha kusoo xigaan Inter Milan iyo sidoo kale Napoli, ayadoo macalinka uu leeyahay Stefano Pioli hogaanka aan difaacano, xilli Milan dabcan Giroud iyo laga doonaya Rafael Leao kaalintooda inay qaataan kulamada kusoo foole. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen oo ay qodob kasoo qaateen xaaladda Inter Milan aad u cakiran. Weliba ninka lagu magaca Steve Zhang wuxuu sheegay kooxda Inter Milan qarash kale inaan la gelin doonin, ayadoo la badinaya daawadayaasha qamada kooxdan xagaaga nagu soo foolle inay kaashi doonaan ciyaaraankooda muhiimka Lautaro Martinez. Balse akhbaaraadka wanaagsan Inter ka jira waxay tahay Marcelo Brozovic oo aqbalay qandaraas kordhin iyo sidoo kale Robin Gosens oo asagana tababarka bilaabay oo maalmaha nagu soo folle garoonka soo geli doona. Markii aan fiirnay shabakada caanka ee Corriere dello Sport, waxay coverka siiyaan Victor Osimhen oo dabcan kubadda gacanta ku haysto dabaaldegaa, laakiin waxay dhaheen Napoli bareega loo jiiday, waxay ka dhigan tahay kooxda Milan hogaanka Serie A Talyaaniga sii haysan doonto. Sidoo kale waxay leeyihiin dabcan kooxda Napoli waxay ka xun yihiin barbardhac ay la galeen Cagliari xilli Ospina qalad uu galay. Sidoo kale tan uu leeyahay Luciano Spalletti habeenka loo baahan yahay ma guuleysan karno. Kadib waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Jose Mourinho saddex kulan la ganaaxay, sidoo kale raaligelin ayuu baxshay, halka dabcan maamulka Rome ee sheegeen Jose Mourinho wuxuu bilowga toddobaadkan sameeyey in sumcadda Rome ay ku ciyaartay, maadaama kubadda intuu qabsay lugay gacan u galshay, garsoorku aflagaaday. Waxayna u sheegeen maamulka kooxda Roma Jose Mourinho inuu isdejiyo oo sidaan dabcan aysan u fiicneen dhaqankiisa iyo sidoo kale marka la fiiriyo sumcadda kooxda Roma. Dhinaca kale jaraa'idkan waxay ka hadleen Juventus oo qaladaadka sanadii ugu dambeeyay Champions League galayeen iska ilaalin doonaan caawa markay wajahayaan kooxda Villarreal oo ay socdaal ku aadayaan. Haddii aan fiirno Tuttosport, ayagana waxay dhaheen Osimhen oo badbaadiyey kooxda Napoli ciyaarta oo dabcan 3 daqiiqo ka harsan oo shabaqa gaaray kulan 1-1 kusoo ilaaday la ciyaareen Cagliari. Waxayna leeyihiin tani waxay ka dhigantay Milan daawadayaasha qabad hogaanka ayagaa sii hayn doonaan. Sidoo kalena jaraa'idkan waxay leeyihiin toddobaadkan lixda kooxood ee horyaalka ugu sarreeyaan, Milan oo kaalinta koowaad ku jirta ilaa laga soo gaaray dabcan kooxaha Rome iyo Lazio, koox guuleysta toddobaadkan ma jirto. Toddobaadkan waxay leeyihiin toddobaadkii kooxaha dhammaantood dhibco ay lumiyeen. Kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen Vlahovic oo sheegay in la joogo xilligii mas'uuliyadda uu qaadan lahay, caawan uu doonaya shabaqiisna furta accountka xilli xiiso uu qaba UEFA Champions League. Waxay jaraa'idkan ka hadleen sidoo kale ninka lagu magacaabo Gleison Bremer oo kusoo baxay daafac awood badan, ayadoo leeyahay haatan labada kooxood ee Milan ka dhisan waa Inter Milan iyo sidoo kale AC Milan si gaar isugu haystaan. Waxay kaloo Tuttosport ka hadleen Zlatan Ibrahimovic oo soo laabtay tababarkana bilaabay, wuxuu rajeynaya toddobaadka dambe inuu kooxda koowaad qayb ka noqdo. Markaana tagna saaxiibada qiimaha badan gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyinka jira? Ciwaanada waxaa qaadanaya ninkii Pierre Emerick Aubameyang la sheekaystay shabakadaha dabcan Mundo Deportivo Sport oo kasoo baxaan dhankaasi magaalada Barcelona. Auba markii aan fiirna si gaala Mundo Deportivo waxay leeyihiin ninkan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay dabcan waqtigii saxda inuu kusoo biiray Barcelona, niyo jabkii Arsenal oo iska hilmaamay. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu aad ugu riyaaqay kalsoonida uu ka helay macalin Xavi iyo qaabkay taageerayaasha u garab taagan yihiin. Sidoo kale Auba wuxuu sheegay inuu kaalin ka qaatay qaabkii Ousmane Dembele kooxda uu ku joogi lahay. Sidoo kalena Dembele uu sheegay kooxda koowaad inuu tababar la sameeyo, naadigana qayb uu ka noqdo. Ugu dambeyntii wuxuu leeyahay Auba waxaan ku faraxsanahay walaal Usman in kooxda koowaad uu kasoo muuqanayo. Sidoo kalena waxaan ka rajeynaya ayuu ka dhawaaj inuu iga aqbalay qandaraas cusub qalinka inuu ku duugo. Maalin kastana taas waa kala hadlayo ka dhawaaj. Waxaan rajeynaya dabcan leh in Ousmane Dembele Barcelona uu sii joogi doono, qandaraas cusubna qalin ku duugi doono. Ugu dambeyntiina weeraryahanka Gaboniska wuxuu sheegay dabcan in Barcelona ay tahay naadi awood badan, sidoo kale dabcan kusoo laaban doonta maqaamka ee mudneed. Sport ayagana dabcan coverka waxay siiyeen Aubameyang eleenkani waa dilaa kaasoo soo laabtay, wuxuuna dabcan haystaa saddex kubad ay ka wadaan hat-trick ama saddex leedi ku daafurtay akawnkiisa goolasha Barcelona bilowgii toddobaadkan. Ciyaaraankan wuxuu leeyahay wax kasta waxay ku socdaan qaab wanaagsan, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay isla khamiistan inaan caawiyo Barcelona si ay kaga soo baxaan uu leeyahay kooxda Napoli, maadaama lugta koowaad labadan kooxood barbardhac hal yaar ku galeen garoon Camp Nou ciyaaraha play-offka Europa League ee lagu soo baxay wareegga 16aad. Waxay kaloo shabakad Sport ka hadleen Villarreal oo caawa isku diyaarinaysa dabcan inay maal saaraan kooxda Juventus, ayagoo markii ugu horreysay taariikh ahaan ciyaaraha Yurub isaga hor imaan doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka ee Marca markii aan fiirin waxay ka hadlaan qadiyadda gabdhaha kubadda cagta Spain ciyaaraan iyo cunsuriyadda lagu sameeyey ama tacadiga lagu sameeyey oo dabcan la leeyahay haatan waxaa banaanka la keenay gabdhaha kubadda cagta ciyaaro ama sportska qaybaha kala duwan in xadgudub dhanka jinsiga lagu sameeyey oo ay dabcan ku sameeyeen rag kala duwan. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen waraysi ay la yeesheen Angel Correa oo weerar kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Correa wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka jaha wareersan ee ku jirto kooxdeeda Atletico Madrid waxay kaga bixi kartaa uu leeyahay in Champions League horumar ay ka sameyso, ayagoo habeen dambe la ciyaari doonaan kooxda Manchester United. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen waa Marca Kylian Mbappe oo dabcan kooxda Real Madrid siis digniinta ugu dambeysa. Waxaa la waqtigan ugu socdo qandaraaskan kuu diyaarana aqbal. Ciyaaryahanka Madrid kama yeelaysa inuu la gaaro xagaaga nagu soo fale, sababtoo qorshaha Real Madrid aad u ballaaran yahay, hal Mbappe kaliya uma xayirnaan doonto. Marka Mbappe.
Waxaa la siiyey digniinta ugu dambeysa ama fariinta ugu dambeysa loo diray oo ku aadana qandaraaskan ku bandhiga 5 sano qaado, sanadkiina dabcan lagugu siinaa markii ugu yartay lacag gaarayso ilaa iyo 50 milyan oo euro. Sidoo kale, saaxiibada qiimo badan, shabakada caanka AS markii aan fiirin, ayagana waxay qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo garoonka Santiago Bernabeu oo noqon doona madal lugta labaad markay iska hor imaadaan Real Madrid iyo Paris Saint-Germain ku kala bixi doonaan, ayadoo Ancelotti uu leeyahay wax kastoo dhac waa soo laaban karnaa. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Savic, daafaca dabcan Atletico Madrid, wareysi la yeeshan xilli uu leeyahay waxaan diyaar u nahay kooxda Manchester United inaan iska dhicino, oo wuxuu leeyahay macalin Diego Simeone waa garab taaganahay kooxdan. Wuxuu leeyahay niyad jabka xilli ciyaareedkan haysta Champions League isaga dhaqi karaan. Laakiin nasiib darro, waxay shabakada is leeyihiin hogaamiyaha qadka dhexe Atletico Madrid, ninka lagu magacaabo Koke, jug ayuu qabaa, waxayna u badan tahay kulanka muhiimka Arbacada inuu ka maqnaan doono. Bal markaana tagno gudaha Ingiriiska, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Jaraa'idada waxaa haysta macalin Thomas Tuchel oo garab istaaga ciyaaraankiisa muhiimka Romelu Lukaku. Wuxuu leeyahay lama joogo xilligii dabcan lagu qoslaa Lukaku, waxaa la joogaa xilliga ilaalin lahaa. Wuxuu dhahay dabcan moralkiisa jabay. Wuxuu dhahay aadan kaga xumay qolyaha statistics sameeyay inay soo daabaceen toddoba kubad kaliya inuu taabtay, laakiin wuxuu leeyahay Lukaku kulankii Crystal Palace khatar badan oo kooxda Palace geliyay, darbooyin badan laga celshay. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, caawa kulanka Lille inuu dabcan bandhig fiican sameyn karo, shabaqan uu gaari karo. Weliba macalinkan wuxuu leeyahay mas'uuliyad gaar ah iga saaran Lukaku inaan ilaasho qalbigiisa, waa wuxuu leeyahay waa ciyaaryahan muhiima. Saa darteed marka Tuchel wuxuu dhahay warbaahinta Ingiriiska ha ka daayaan pressure-kay ku hayaan weeraryahankeena tayada wanaagsan. Waxaa kaloo jaraa'idada Ingiriiska waxaa dhan, saaxiibada, ciyaaryahanka lagu magacaabo Koch oo u ciyaara kooxda Leeds United jugtii madaxa kasoo gaartay weekendiga kulankii dhexmaray Manchester Leeds United. Waxaa laleeyahay waa lagu daahay ninkan, waxay marka koowaad jugta madaxa kasoo gaartaba in la bedelo. Dhaawacyada loo yaqaan concussion injurieskan waxay u baahan hadda kadib si taxadir badan in loo fiirsho. Waxay leeyihiin qolyaha caafimaad qalad weyn la gala Koch in gudaha garoonka lagu hayay oo markii dambe wareer ciyaarta laga saaray. Dhinaca kale, David De Gea ciwaanada ka muuqda, asigana wuxuu leeyahay nolosha Manchester aad aan ugu faraxsanahay, waxaana doona, ayuu ka dhawaajiyay, waayaga ciyaarad inaan ku dhammaysto garoonka Old Trafford. De Gea wuxuu leeyahay muhiimadda waxay tahay meesha aad joogtid haddii lagugu jecel yahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay xushmad aad ku haysato waa gurigaagu dhahay, marka Old Trafford waa gurigeyga, waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, inaan kabaha ku siibto. Sheekooyinka gossipka gudaha Ingiriiska jira markii aan filan, ciwaanka ugu horreeya waxaa qaadanaysa dabcan marka la fiirsha Real Madrid oo la sheegay haatan inay kula soo birtay dhigeeda Manchester United loolanka lagu jiro macalin Mauricio Pochettino. Xilli ciyaareedka markuu soo ilaada macalinkan wuxuu isaga tagaa Paris Saint-Germain. Shabakada Daily Mail waxay leedahay Madrid maamulkooda waxay rabaan Pochettino gacanta inay ku dhigaan xilli Carlo Ancelotti kooxda laga diri doono seasonka markuu soo ilaado. Dhinaca kale, qodobka labaad ee gossipka waxaa qaybka Bernardo Silva, 27 jir, u ciyaaray Man City iyo Portugal. Waxaa la sheegay riyadiisa qayb inay ka tahay inuu ku biiro maalin maalmaha ka mid ah kooxda Real Madrid, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waa ka dhab xiise u qabta soo qaadashada Ingiriiska weerar ka ciyaara Jarrod Bowen oo 25 jir una ciyaara kooxda West Ham United xagaaga nagu soo foolle, sida shabakada Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Leicester Brendan Rodgers waxaa garab istaageen guddiga fulinta kooxdan. Waxay dhaheen macalinkan dabcan kooxda waa u baahan yahay. Sidoo kale tan waxay Rodgers gacanteena kama baxsan doono, inkastoo Leicester xaalad adag ay ku jirto, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, Inter Milan waxay dabagal gaara ku haysaa xaaladda weeraryahanka Brazilianka ee u ciyaara kooxda Manchester City Gabriel Jesus, 24 jir ah, oo ay doonayaan xagaaga nagu soo foolay gacanta inay ku dhigaan, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka kooban waxaa qayb ka ah Chelsea dabcan qorshaha ku darsatay xagaaga nagu soo foolle gacanta inay ku dhigaan daafaca Ingiriiska kooxda Wolves u ciyaar lagu magacaabo Max Kilman oo 24 jir, si Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal, Newcastle, Borussia Dortmund iyo Inter Milan dhammaantood waxay baadigoob ugu jiraan Jonathan David oo 22 jir oo kooxda Lille weerar kaga ciyaaro, caawana London oo imaana, xilli la sheegay kooxaha Premier League qiimeyn gaar ay ku sameyn doonaan kulanka dhexmaraya Lille iyo Chelsea, sida haatan Tutto Mercato Web iyo Football London ay daabacayaan. Dhinaca kale, kooxda Aston Villa waxay qorshaha ku darsatay inay gacanta kusoo dhigaan Joe Gomez oo 24 jir oo daafaca kaga ciyaara Liverpool Ingiriiska xagaaga nagu soo foolle, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxaa la sheegay gebi ahaanba in isaga hareen loolanka lagu jiray Kylian Mbappe oo 23 jir oo isaga tagay xagaagan kooxda Paris Saint-Germain, sida shabakada Sport ogaatay. Saaxiibada qiimaha badan, Spurs waxaa la sheegay maamul ahaan degdeg kuma jirto, waxay sugan doonaan Harry Kane oo 28 jir ah markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado inuu ka fikiro kooxda contract cusub in uu saxiixo, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Sheekooyin kale ka kooban waxaa qaybka goolayaha dabcan Isbaanishka United goosh u qabta David De Gea oo 31 jir ah. Asigana waxaa la sheegay inuu haatan albaabada u furay kooxda United siduu contract cusub ugu saxiixi lahay ama waayeysi cara Old Trafford ku dhameysan lahaa, sida Independent ay daabaceyso. Dhinaca kale, maamulka Newcastle waxay abaalmarin doonaan ciyaartooyda kale Jonjo Shelvey oo 29 jir oo Ingiriis oo qadka dhexe ka ciyaaro iyo Fabian Schär 30 jir oo dabcan Swiss ah, kuwaas oo dabcan qandaraas soo dhamaaraba, laakiin waxaa la siinaya haatan contract cusub, sida Telegraph ay daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, Roy Keane oo 50 jir ah wuxuu iska diiday qabashada kooxda League One ciyaartay Sunderland kadib markii ay usoo bandhigeen heshiis 6 bilood ah, asagoo raba qandaraas intaas ka dheer, sida Dasan ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Roma waxay sheegeen ciyaaryahanka amaahda kaga qaateen Arsenal, 24 jirka Ingiriiska qadka dhexe ka ciyaaro Ainsley Maitland-Niles, inay soo celin doonaan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado.
Maadaama ciyaaryahankan xiise uusan u qabin ka ciyaaris Serie A Talyaaniga, sida Calcio Mercato The Mirror ee daabacayaan. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qeybka garoonka Wembley ayaa laga yaabaa in loo soo wareejiyo dabyaaqada bisha May qabashada finaalaha Champions League xilli ciyaareedkan lagu soo gabagabeynayo, maadaama UEFA ay ka fikirayaan magaalada caanka ee St Petersburg inay kasoo wareejiyaan martigelinta Champions League. Sababta waxaa la ogyahay Russia iyo Ukraine xaaladda ka dhex jirto oo halkaas dagaal uu ka qarxi rabo, sida haatan shabakada The Mirror ee daabaceyso. Saa darteed marka Wembley ayaa si lama filaane Champions League finalkiisa loogu qaban doonaa haddii aysan hagaagin xaaladda kacsan ka dhex jirto Russia iyo Ukraine. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, qodob aan soo qaadan Yurubta guud taabanaya, gaar ahaan dhankaasi Hollandka jira, kooxda Ajax aqbaleen inay siiyaan magdhow ciyaaryahanka dabcan Cabdulxaq Nuuri ee qadka dhexe kaga ciyaari jiray, kaasoo hadda kahor gudaha garoon ku dhacay, sidoo kalena xaalad kooma galay. Ajax waxaa ka guuleysteen qoyska Cabdulxaq Nuuri, sababta waxaa la sheegay dhanka caafimaadka iyo daaweynta wiilkan Ajax way dayaceen. Saa darteed marka arrinka si loo xaliyo, Ajax waxay ku wareejiyeen qoyska Cabdulxaq Nuuri 7.85 milyan oo euro ama lacag gaaraysa 6.54 milyan oo pound. Cabdulxaq Nuuri, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa dhacday xagaagii 2017 ama July 2017 kulan saaxiibtinimo xilli ciyaareedka lasugu diyaarinayay oo Ajax iyo dabcan dhex martay kooxda Werder Bremen in gudaha garoonka ku dhacay kadib markii wadnaha laga qabtay. Wiilkan hadda waa 20 jir. Waxaa dhacday waqtigaas Ajax dayacaad ayaa sameeyeen, sababtoo ah waxaa soo daaheen qolyihii dabcan gurmadka deg deg u fidin lahaa diyaaradii qaadi laheyd, iyo sidoo kale waxaa la sheegay dabcan in lagu xiro defibrillatorka dabcan wadnaha caawiyo oo pushingka iyo sidoo kale dabcan dhaqaaqa wadnaha caawin lahaa, taasoo keentay wiilka inuu ka badbaaday khatartii. Markii isbitaal la geeyey ma uusan geeriyoonin oo tiisama aysan gelin, laakiin wuxuu galay xaalad dabcan aad iyo aad khatar wa ilaa iminkan uu ku jiro, oo ay ka dhigantay Cabdulxaq Nuuri kooma ayuu ku jiraa. Kooxda Ajax wuxuu u ciyaaray 15 kulan, sidoo kalena wuxuu ka tirsanaan jiray xulka Holanda iska hoose 21 jirada. Waxaa dhacday qoyska Cabdulxaq Nuuri inay dalbadeen baaritaan madax banaan, ugu dambeyntii lagu ogaaday qaladaadkii kooxda Ajax ay galeen iyo dayacaadii uu la kulmay Cabdulxaq Nuuri, oo haddii si deg deg loogu gurman lahaa xaaladda uu galay inuu ka badbaadi lahay. Muhiimadda maa Cabdulxaq Nuuri kubadda kusoo laabtay ee muhiimadda waxay Cabdulxaq Nuuri khatarta markaas wajahday emergency deg deg in loo fuliyo, si dabcan uu u noqdo qof dabcan ka badbaaday khatartii uu galay, hadli karo, nashaadi karo. Maanta waxay qoyskiisa baadigoob ugu jiraan waxay tahay wiilkooda koomada ku jiro inuu wax activity sameeyo, dadka la hadli karo, ee ma ahan Cabdulxaq Nuuri kubadda kusoo laabana, ajandahaas lagama hadlaya. Sidaa darteed maamulaha guud ee kooxda Ajax Edwin van der Sar wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay qoyska Cabdulxaq Nuuri ugu dambeyntii heshiis inay la gaareen oo arrinkana la xaliyay, Ajaxna qaladkooda ay qaateen. Hadda Ajax ninka maamuus gaara u sameeyeen, nambarkii 34aadna meelay dhigan, retire noqdo laguma ciyaaro. Sidoo kalena sanad kasta waxay qabtaan koob loo yaqaan Cabdulxaq Nuuri oo ay dabcan ciyaaraan akademiga kooxda Ajax ama dhalinyarada kooxda Ajax. Koob loo dhigo ayaa loogu magac daray Cabdulxaq Nuuri. Walaalkeen waxaan leenahay marka Allah caafiyo, maadaama xaaladaas uu ku jiro oo weli koomada uu ku jiro. Maantadana akhbaaraadka cusub ee tay in qoyskiisa lasii magdhow gaaray ilaa iyo dabcan ku dhawaad 8 milyan oo euro. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.